Wuxuu dilay walaalkiisa, asiga iyo xaaska walaalkiisa ayaana qorsheeyeen qorshihii dilka ahaa ee lagaga takhalusayay walaalkiisa. Cidna kama filanayso walaalkiisa inuu dilo. Yacni ma jiro cid dunidan saaran oo filanaysa inuu walaalkiisa gacantiisa uu ku bixi doono. Inkastoo dembigii ugu horeeyay ee dunida ka dhaca dil laba qof oo walaalo ah. Markaasina yacni dilkaasina waxaa sababay nacayb iyo maseer iyo xaasidnimo. Balse qisadeena maanta in laba qof oo walaalaha ay isdilaan waxaa sababay xiriir sharci darro ah. Qisadan la yaab kale ayaa isla dhegeysaneynaa. Qisada waxay dhacday sanadii 2024-kii. Waa qiso aad u dhow, bishii February 2024-kii. Laakiin dib ayaan u noqonaynaa oo waxaan isla soo ogaaneynaa qisada iyo tafaasiisheeda. Tuulooyinka dalka Masar tuulo ka mid ah waxaa ku noolaa nin iyo xaaskiisa oo lagu magacaabo Abu Axmed iyo Ummu Axmed. Abu Axmed iyo Ummu Axmed waxay ahaayeen hooyadaas iyo aabahaas waxay dhaleen laba caruur ah, wiilkooda weyn ee Axmed ah iyo wiilkooda yar ee Kaamil ah. Axmed wuxuu ka weynaa Kaamil 10 sano. 10 sano kadib ayay waxay dhaleen wiilkooda Kaamil. Labada wiilna waxaa loo magacaabi jiray Axmed Rashiid iyo Kaamil Rashiid. Labadan walaal waxay ahaayeen Axmed iyo walaalkiisa aad ayay isku jeclaayeen. Laba waxay ahaayeen laba walaal, laba caruur oo aad isku jecel, inkastoo farqiga da'da u dhexeyso ay aad u weyn tahay. Hal guri ayay kusoo barbaareen, hal apartment, hal deegaan ayay wada degnaayeen. Waxay soo mareen nolol isku mid ah oo farxad iyo murugba leh. Walaalihii way weynaadeen. Axmed ayaa hor guursaday oo wuxuu guursaday gabar oo jeclaa ee isku deegaan ahaayeen. Waqti kadib Axmed markuu caruur dhalay kadib, asna waxaa soo weynaaday wiilkii yaraa ee Kaamil ahaa. Kaamil asna uu guursaday, wuxuuna guursaday gabar lagu magacaabo Bashaayir Cabdulxamiid. Qisadan muhiim ayay u tahay Bashaayir Alxamiid. Bashaayir iyo Kaamil ayagana waxay ku noolaayeen waqti qurux badan. Axmed dhowr sano kadib wuxuu jeclaystay inuu wadanka ka tago, uu u baxo Khaliijka Carabta si uu usoo shaqaysto, maadaama dhaqaalahooda uu aada u hooseeyey reerkooda. Axmed iyo Kaamil iyo caruurtooda iyo xaasaskooda iyo waalidkooda waxay ku noolaayeen hal guri, waxayna ahaayeen qoys oo dakhligooda uu aada u hooseeyo. Marka Axmed uu ahaa ninkii reerka u weynaa ayaa wuxuu go'aansaday inuu aado Khaliijka Carabta si uu usoo shaqaysto. Axmed markii uu Khaliijka Carabta aaday, gaar ahaan wuxuu aaday dalka Sacuudi Carabiya. Meeshaas ayuu wuxuu ku noolaa waqti aad u badan. Meeshaas ayuu yacni ka shaqayn jiray. Reerkiisa, xaaskiisa iyo waalidkiisaba wuxuu ku aaminay oo kaga tagay walaalkiisa Kaamil. Kadib Axmed siduu meesha uu shaqaynayay, si walba hadduu u shaqeeyo wuu kaafin waayey reerka, yacni noloshoodana inuu isbedel uu ku keeni waayo. Saa daraadeeda Kaamil ayaa asna wuxuu go'aansaday inuu Axmed daba raaco, uu tago yacni Khaliijka Carabta si uu asna usoo shaqaysto. Oo wuxuu tagay meeshii uu walaalkiisa joogay, asi walaalkiisana isku meel ayay ka shaqa bilaabeen. Kadib labadii walaalo way shaqayn jireen, nolol wanaagsan ayay ku noolaayeen. Axmed Kaamil walaalkiis ka weyn Axmed wuxuu u arkayay aabihiisa, sanadkiisa uu arkayay, wuxuu u arkayay yacni garabkiisa, hoygiisa uu arkayay, noloshiisa, yacni wax walba ayuu ka dhex arkayay walaalkiisa ka weyn. Hal meel ayayna ku wada noolaayeen labadooda, hal guri ay ku wada noolaayeen, hal meel ay ka wada shaqayn jireen. Noloshooda aad ayay u wanaagsaneyd. Hal mar ayay soo wada safri jireen oo Masar ayay imaan jireen sanadkiiba mar, reerkooda iyo qoyskooda ayay u imaan jireen. Kadibna fasaxooda kadib haddana way noqon jireen oo meeshii ay ka shaqeeyaan ayay ku laaban jireen. Noloshooda sidaas u ahayd ee u qurux badneed ee farxad u lahayd. Unbaa mar xilli xilliyada ka mid ah ay kasoo tageen, yacni ay kasoo tageen Sacuudi Carabiya, ay imaadeen dalkooda Masar, ayuunbaa ninkii weynaa ee Axmed ahaa qalbigiisa waxaa galay wax xun ayaa galay. Waxayna indhihiisa qabteen xaaska walaalkiisa ee Bashaa'ir. Shaydaan ayaa qaaday xaaskii walaalkiisa ee Bashaa'ir ahayd. Ayadana markii ay aragtay Axmed inuu soo eegaya, ayadana waxay bilowday inay eegto, ay yacni isu tusto, ay isqurqurxiso, ay soo jiidato. Waayo sababta tahay Bashaa'ir waxay Axmed u arkaysay inuu yahay ninka u weyn reerka, ninka mas-uulka ah, ee ninkeeda Kaamilna u arkaysay ilmo yar oo ku tiirsan walaalkiisa ka weyn ee Axmed. Sidaas siday u ahaayeen labadii qof ay indhaha iskugu taagtaagayeen. Kadib waxay bilaabeen inay yacni hadallo kaftan kaftan ay bilaabaan. Kadib kaftan kadibna waxay bilaabeen inay yacni message ku wada hadlaan. Messagekiina wuxuu isku bedelay xiriir, xiriirkiina wuxuu isku bedelay.
Xiriir kheyri sharci ah. Axmed wuxuu bilaabay in uu xaaska walaalkiisa uu la bilaabo xiriir kheyri sharci ah. Kadib mar walba ay aadaan Khaliijka Carabta, ay soo noqdaan, ay kusoo noqdaan dalka Masar, Axmed iyo xaaska walaalkiisa ee Bashaira xiriirkooda kheyr sharciga ayay bilaabi jireen. Markii uu maqan yahay oo Khaliijka Carabta uu ku maqan yahayna, wuxuu wadi jiray fariin ayay ku wada sheekeysan jireen. Sida saas u ahaayeen, Axmed wuxuu dhibsaday kala fogaanshaha uu ka fog yahay xiriirka foosha xun leh uu la leeyahay dumaashidiisa. Kadib wuxuu go'aansaday inuu kasoo tago Sacuudiga, uu toos ugu soo wareego Masar. Wuxuu ku dhahay walaalkiisa Kaamil: "Walaal, aniga intaan ka badan waan daalay sidaan u shaqeynaya. Haddana waxaan rabaa inaan ku noqdo dalkeyga oo halkaas aan shaqo ka raadsado. Adig waxaana rabaa inaan reerkeena iyo qoyskeena aan aniga usii ahaado, yacni garab usii ahaado, oo aan reerka aniga oday u ahaado. Marka adiga meeshaada joog oo ka shaqeysa, anigana wadanka ayaa joogaya oo qoysaskeena iyo waalidkeenaba aniga ayaa lasii joogaya." Kaamil hadalkaasi uu ku raacay. Kadib Axmed markii uu soo noqday, asiga iyo naagtii Bashaayir ahayd ee dumaashadiis ahaydba waxay jaanis weyn oo wanaagsan u heleen in xiriirkoodii foosha xumaa ay si nabad ah ay u wataan. Mar walba way isla kulmi jireen, waxayna wada joogi jireen qolkii uu walaalkiisa degnaa ee caruurta uu ku dhalay, walaalkiisii yaraa ee sanadka uu ahaa ee asiga ku tiirsanaa ee asiga aabaha u arkayay. Qolkii uu degnaa ayuu yacni uu degay. Qolkaasi ayay asigii Bashaar ku wada kulmi jireen. Qoyskana kama aysan shakin jirin oo jaanis aad u weyn ayay haysteen. Cidna ma jirin oo ka shakinayso Axmed, maadaama uu ahaa ninka reerka u weyn. Xiriirkooda si u socday, u socday, u socday ayaa waxaa la gaaray xilligii uu yacni Kaamil soo noqon lahaa oo yacni wadankiisa kusoo noqon lahaa, oo xilligiisa fasax ayaa la gaaray. Kaamil markuu wadankiisa kusoo noqday oo dalkiisii imaaday, Axmed iyo Bashaar xiriirkoodii iyo kulankoodii aad ayuu u yaraaday. Ayagana waxay dareemeen xiriir ayay dareemeen, maadaama uu imaaday Kaamil, aysan macquul ahayn inay labadooda kulmaan. Kaamil 2 isbuuc oo keliya ayuu joogay, 2 isbuuc oo keliya ayuu joogay. Ayagana labadaas isbuuc waxay kala weynaatay 2 qarni. Waxayna bilaabeen inay qorshe sameeyaan. Naagtii Bashaar ahayd waxay soo jeedisay qorshe ah inay ka takhalusto ninkeeda Kaamil. Ninkii Axmed ahaa ee weynaana wuxuuba ku raacay in qorshahaasi la fuliyo. Kadib qorshe ayay soo dejiyeen, waxayna ku heshiiyeen qorshihii soo jeedisay. Waxayna dhahday: "Waxaan tegayaa meesha lagu iibiyo keegaga, keega iyo macmacaanada. Waxaan soo iibinayaa keeg, kadibna keegaasi ayaan sun ugu daraynaa oo waan ku dilaynaa." Qorshihii ayaa la fuliyey. Naagtii ahayd Bashaayir way baxday, dukaan macmacaanada lagu iibiyey ayay tagtay, waxay soo iibisay keeg. Way soo baxday, haddana waxay imaatay dukaan lagu iibiyo sumaha, sunta cayayaanada. Waxay soo iibisay sunta duuliga. Kadib way imaatay gurigii ninkeeda Kaamil ahaa ayay isku qurxisay. Waxay samaysay habeen romantic ah, shumacyo ayay shiday, keegii ayay keentay oo suntii ay ku jirto. Kadibna hadallo macmacaan ayay kula hadashay ninkeedii si uusan uga shakinin yacni. Kadibna waxay siisay keegii ay soo sumaysay ayay siisay. Kaamil markii uu keega cunayna, dhowr daqiiqo kadib wuxuu bilaabay inuu caloosha qabsado, uu qeyliyo, uu xanuun dareemo. Kadibna uu mantagay, laakiin ma uusan dhimanin. Naagtii Bashaayir ahayd way yaabtay oo waxay dhahday: "Muxuu u dhiman la'yahay ninkan?" Kadib taleefanka ay soo qaadatay, waxay wacday ninkii Axmed ahaa. Waxay dhahday: "Ninkii keegii sunta lahaa waa sii, balse ma dhimanaayo." Ninkii Axmed ahaana wuxuu dhahay: "Sug, anaa imaanaya." Wuu imaaday, guriga ayuu soo galay. Kadib markuu guriga soo galay, uu arkay ninkii uu tacbaana laakiin aanan dhimanin. Go'shaal uu watay ayuu wuxuu dhahay: "Go'shaalkan ayaan qoorta ugu sirqinaynaa, sidaas ayaana ku dilaynaa." Way soo baxeen, gooyii uu watay ayuu qoorta ugu duubay si siriiq ah. Dhinac ayuu iska jiiday, dhinacna waxaa ka jiiday naagtii Bashaar ahayd. Kadibna miskiinka yaraaye Axmed meeshii ayuu ku dhintay. Sidai u ceejinayen u ceejinayen ilaa uu ka dhinto, asigoo aanu ogeyn sababtii loo dilay. Sababta loo dilayna dabcan anaga waa naqaana oo waxay ahayd calaaqad aan sharci ahayn oo xaaraam ah daraaddeed ayaa loo dilay. Kadibna waxay dhaheen: "Waxaan geynaynaa isbitaal si aan noolga shakinin." Kadib ninkii Axmed ahaa wuxuu wacay nin saaxiibkiis ah, mootada tugtuga ama bajaajka wada. Kadib ninkii markuu imaaday ayuu waxay ku dhaheen, wuxuu ku dhahay: "Walaalkii ayaa xanuunsaday, waxaan rabaa inaan isbitaal u qaaday, kaali ila qaad." Isbitaalka ayaa la geeyey. Dhakhtarkii markii loo geeyeyna, uu yacni dhakhtarkii uu arkay Uu fiiriyey, wuxuu sheegay horta marka hore ninkan inuu meyd yahay. Marka dambena wuxuu arkay qoortiisa oo ku taalo calaamad gaduudan, yacni siriqdii ay maradii ay ku siriqiyeen daraadeeda. Kadib ninkii dhakhtarka wuxuu sheegay inuu qofkan uu yahay qof la dilay, uusan ahayn qof oo iskiis u dhintay. Markuu ku qasban yahay inuu u gudbiyo dhakhaatiirta meydka baarta. Kadibna booliska ayaa meesha soo galay. Dhakhaatiirtii meydka baaraysana waxay sheegeen ninkan in la siriqiyey oo dhuunta xirig oo mara looga ceejiyey. Kadib booliskii ayaa soo galay. Booliska markuu meesha soo galayna, dhakhaatiirtii meydka baaraysana ay sheegeen ninkan sababta u dhintay. Booliskii markii u horreysay waxay tuhun ku rideen ama ay ka shakiyeen labadii qof ee waday meydka. Labadii qof markii la baareen, waxay sheegeen inay ayada xaaskiisa tahay, asna uu yahay walaalkiisa, yani Axmedka iyo Bashaa'irta. Kadibna dhakhaatiirtii meydka baaraysay markii ay arkeen labadan qof inay yihiin dadka keeneen, baaritaan ayaa lagu sameeyey oo yacni markii la baaray ayaga wax walba way inkireen, laakiin dambibaarayaashii aad ay uga shakiyeen labadan qof. Baaritaan xoog leh ayaan lagu bilaabay, labadooda ayaan la qabtay. Sidii loo baarayay, loo baarayay, loo baarayay, ugu dambeyntii qiraal ayay sameeyeen oo su-aalo sida loogu waday oo baaritaan loogu waday qiraal ayay sameeyeen oo waxay meesha ka qirteen wax walba ay sameeyeen. Ninkii Axmed ahaa wuxuu sheegay inuu xaaska walaalkiisa oo xiriir xaaraam ah la lahaa, xaaskiina waxay sheegtay inay walaalkiisa xiriir xaaraam la lahayd. Kadibna labadoodii waa la qabtay. Kadibna maxkamad ayaa lasoo taagay. Kadib labadoodii markii ay qirteen sababta uu dhintay Kaamil, xaaskiina waxay qiratay inay xiriir la lahayd walaalkiisa, walaalkiina wuxuu qirtay inuu xaaskiisa xiriir la lahaa. Labadoodiiba waxaa lasoo taagay maxkamadda. Qaadigiina wuxuu ku dul akhriyey. Kadibna qaadigii wuxuu akhriyey aayadaha muxarimaya, yacni oo xaaraantinimeynaya in naf si kas ah loo dilo. Kadibna meesha wuxuu ka akhriyey qisadii dheereed ee yacni Axmed iyo walaalkiisa Kaamil ay yaraantooda soo mareen. Kadibna inay yacni naagtan Bashaa'ira inay ninkeeda ay khayaantay, ninkan Axmed ahna uu walaalkiisii la dhashay ee sanadka uu ahaa ee garabka uu ahaa uu u dilay xiriir xaaraana daraadiisa. Labadoodiina meesha ayaa waxaa loogu xukumay dil toogasho ah. Qisadeena halkaas ayay ku egtaa. Fadlan haddii halkan nala soo gaartay, aad mahadsantahay. Fadlan channelka soo biir, subscribe noo saar, like noo saar, share noo dhaha, asxaabiina la wadaagaada. Waa mahadsantahay.